Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashasun ka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadka maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, waa maxay qubxi, waa maxay haddii Ilaahay ku roon yahay wadaniyadda faaruqa, waa maxay xaqiiqada, waa maxay sheekada haddii Ilaahay ku roon yahay ay baahiyaan reer Bahaahin oo ay nooga iibiyaan, iyo waa maxay daminta iyo dhuminta beesha Habargidir ay ku hayaan walaalaha reer Kaaraan. Xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa, yaa isku calafa, maxaan faaidnaa annaka Habargidira? Puntland xaggee maraysaa? Federaalku horumarkiisu waa sidee? Sidee wax loo kala leeyahay? Shalay meeshaa ka timid ma taqaanaa? Maanta xaggee joogtaa? Berri xaggee u socotaa? Ma khasaarta miyaa tahay sida Habargidir? Ma xisaabtanta miyaa tahay sida Habargidir? Mise waxaa tahay ummad og miisaankeeda iyo karaamadeeda, meeshay ka timid, meeshay u socdaan? Waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo halkan waa Puntland oo dhulkeeda difaacanaysa, ayagoo ka faa'iidaysanaya awoodda federaalka, fahmayna waxa ay leeyihiin in wiil Baydhabo ka yimid ama wiil Gurceel ka yimid ama wiil Buulo Barde ka yimid ama wiil Jowhar ka yimid uusan dhul u xoreynin, maadaama ay xaqiiqsadeen in Etoobiya 2006dii soo marta Doolow oo soo marta Qurac Joome oo soo marta haddii Ilaahay ku rooya 500 600 kilomitir oo dhul Soomaaliyada inay Muqdisho usoo qaadanaysa madaafiic kuna garaacaysa. Way xasuustaan, qaybna way ka ahayeen, wayna ogyihiin. Cidda aan garan xisaabta saxda Habargidir waaye. Saa wax u fahamtid, waxaad iibinaysaa ari jar ah. Ma waxaad jeceshahay qof ariga jarka kaa iibsada, mise waxaad jeceshahay qof ari kaloo jara wato beeca? Keed jeceshahay? Xisaabta saxda xanuun waaye, dadkan uguna ma fahmi karaan. Waxaan rabaa dad badan oo Habargeeraa soo wacay: "Jamaalow, Abgaal walaalaan nahay." Qaabiil iyo Habiil walaalay ahaayeen. Waxay ku heshii waayeen wax qaybsigii gabdhihii la dhashay sidii loo kala guursan lahaa oo aabbahoodii hooyadood dhaleen. Maadaama ay ku heshii waayeen oo inay ismuquuniyaan isku dayeen, waa isdileen. Waxaa wada dhashay oo isku aabbaa reer Banu Kalcaan iyo reer Banu Israa'iil, oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku aabbaa waa Falastiin iyo Israa'iil. Dadka adduunku joogoo dhan Aadan iyo Xaawaa dhalay. Majeertaan iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta way isku hooyo, way isku aabe, way isku cid. Haddana waxay ku heshii waayeen geela, sida dhaqaalaha geela, gabdhaha, guryaha, ceelasha ayaa la isku dagaali jiray. Hadda waxaa la isku dagaalaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, qolyaha aqalka sare, safaaradaha, nabad sugidda, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka ayaa la isku dagaalaa. Soomaaliya waxaa burburiyey madaxweyne gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo ina adeerkiis iyo wiilkiisu ay dalka haystaan. Waa Maslax Maxamed Siyaad, waa ina Jaamac Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, ina Jaamac Barre, waa reer Barre keliya. Iyo hooyooyinka iyo gabdhihiisii inay meel kasta qabsadaan dalka, asaga keliya uu ka safro, madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna gobernatoraha gobolka Banaadir, ahna haddii Ilaahay ku roon yahay marwada koowaada waxay tiri, marwada labaada waxay tiri, marwada koowaada waxay tiri, wiilkiyaa xanaaqay, maalkiyaa xanaaqay. Waxaan rabaa marka ummadda Habargidir inaan mid u sheego. Walaalayaal, caawa waxaan joognaa dabala geelayda 100 ku tahay. Walaalkay Guutaale ayaa muddo sanada wuxuu naga iibinaya, muddo sanada, waxda immigrationka arrimaha dibadda, waxda visa permit arrimaha dibadda, waxda visa permit arrimaha dibadda. War walaalo, ma ka daysid? Waraf iyo shimbiro war cusuma hayaan uu soo qoraa. Nin walaalkiisa uu abti u yahay oo walaashiis dhashay uu meyd garaaca, nin kale oo cayr uu ku xijinaa, in Xasan Aasamatar uu ku xijinaa, waa ku xijiye ku baashaal. Hal wiiloo Abgaala oo Farmaajo waa Mareexaan dhaha oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo habaryar u tahay.
Ayaa safaaradda Jaynaha lacag laga soo qaaday, jeebka ku shubtay. Hanti dhowrahaan ahay, igaarka ka fuq ala dhahay, igaarka iideey, raalliyow ka noqday. Walaalkay, anigu kuguma diganayo, kumana dhaleecaynayo, kumana weerarayo. Waxaan ku leeyahay, Guutaalow, waxaa tiri inta public soo fadhiisatay, aniga qabiil uma fadhiyo, qabiilna kursigan ma lahan. Nin cayraha kaa horreeyey, nin cayr oo kalea kasii horreeyey, adigana booskii daba gashay. Waxaad inkirtay dhibaatada dadkanaga ku dhacaysa, waxaadna dulmisay dadkanagii. Waxaad tiri qabiil uma jooga meeshaan. Waxaan ku leeyahay, haddaa adiga Abgaal isqabataan, adiga guulayso, aniga qalbigayga waa fiican yahay. Ilaahow, ninkaas waa Habargeer, waa nin cayra. Haddii asiya Abgaal isqabtaan, Guutaale ha adkaado. Lagama adkaado. Aniga fiiri, qabiilnimada ugu weyn, ilaahow Guutaale lagama adkaado. Laakiin Guutaalow, wixii ku dhacay Dable Caydiid haddii lagugu sameeyo, oo wixii Mahasalaad lagu sameeyo lagugu sameeyo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii laga qaatay inta raashin loo diray baalkii lagugu sameeyo, oo ciidankii cayroo 3000 ahaa oo mushaarka inta laga jartay wacayslaha laga bedelo lagugu sameeyo, oo gobolka Banaadir wixii dad joogay oo dadkanaga oo dhulkooda la dhacayay wixii lagu sameeyo lagugu sameeyo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay bareeles lagaaga dhigay sidii Habargeeda bareeles looga dhigay, waxaan ku leeyahay dabale geeleeday ku boqol tahay. Ee ninkaan la hadlaa waa Abwaanguure. Abwaanguure, buraanburkii weli ma wadaa mise waa dhammaysi? Nay Abgaal fatora tira ninkii fadhaya mafayo, weli ma wadaa? Waxaan rabaa, maxaan saa u leeyahay? Waxaan rabaa dad badan oo Habargeeda isagoo waxay igu dhahaan, Jamaalow, nin fiican baa tahay, Hawiyaha waa isku waday, Habargeer iyo Abgaal heraa bay isku yihiin. Ma xuma, heraa baan isku nahay. 2000, 10,000, 50,000 oo gabdhood oo Habargeer oo safara iga kufsadeen, maragaad ka tihiin. Baabuurtiina waa iga dhaceen, maragaa ka tihiin. Waa ka wareegay, Tixsiilaan maray, qolo kaloo Murursadaha iga dhibaato i gaarsiis. Waa ka wareegay, Wallaweynaan maray, Gaaljecela eber ka dhigay dadkii. Hal ina tareeyoon leeyahay, 27 qofaa lagu dilay. Intaan duugayay 40 40 meydku usoo dhacay, wada Habargidiri ahaayeen. Waa ka sii wareegeen, Qurac Joomay ka wareegeen. Cid qabiil Soomaaliyeed oo jidkaa degan oo dhibaateyn lama arko, wada Hawiyay ahaayeen. Tolkay baadacada dadka ugu ficnaa ina tare aan leeyahay inta qabsadeen oo dumarkii soo dejiyeenay fuuleen fiidow. Waa qabiilaadka noogu wanaagsan Baadicadde iyo Wow hadde iyo Jajeele waa dhaceen. In badan inaan sheegay ma rabin, laakiin Habargeertan wax ku fahamsiina. Hadda waxa ay dhex mara Baadicadde, Jajeele, Abgaal, Gaaljecel, Xawaadle, nabaday ku maraan, xoolahay ku iibsadaan, ma dhaco, ma kufsado, ma dulmiyo. In la dulmiyana sax maahan. Ka meersan mayna dembigay naga galeen. Dalkan waa difaacnay, waa u dhimanay. Abgaalaa leef kuu soo galaa wuxuu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore isla fahamna, Habargeer daatiin. Walaalayaal, geela reer Ayaanle iyo geela reer Hilowle iyo geela reer Xirsi iyo geela Sacad iyo Saleebaan iyo Habargeeri cayr kale leeyihiin, waa kuma qabiilka geeliisa u ogol inuu aniga isiiyo? Waa kuma qabiilka anigoo Habargeedira oo cayro ree Ayaanlaa Habariji geeleeda qadhabada iyo jeedal kale ma ii ogol yihiin aniga ree Ayaanlaa inaan iska maalo? Ma ogol yihiin? Tolaan nahay, qaraabaan nahay Habariji. Aniga geela ma iska maale? Inaan iska maalo, iska wato, iska qalqasho, saan raba ka yeelo, Habariji ma ogoshahay? Ree Xirsi, reer Muuse geelooda inay iska qalqashaan, say rabaan ka yeelaan, gabdhahoodana say rabaan ka yeelaan, ma ogol yihiin? Ree Jalaf geela Farale inay iska qalqashaan ma ogol yihiin Farale? Fiiri, taas waa fahmay. Geela magaalaan marka kuu sheegaa, guddoomiyaha ganacsatada Abgaal Cadala aan dhisano, guddoomiyaha TikToka Abgaal Booyadda Xaarka, guddoomiyaha hooyooyinka gobolka Banaadir Abgaal, guddoomiyaha hooyooyinka qaran Abgaal, gobernatoraha gobolka Banaadir Abgaal, taliyaha maxkamadda Abgaal, taliyaha maxkamadda militariga Abgaal, taliyaha militariga Abgaal, madaxweynaha Abgaal, safiirka Abgaal, hooyada qaranka Abgaal. Warsee waaya, bilaahi calaykum, geel iyo lo iyo ari iyo karaamo waxaan lahayn hal qof Ku-xigeenna la ogolaya Habargeerta meelo xumo ku-xigeenna. Saleebaan degmadiyaa laga qaaday. Muqdisho ma degtaan oo saxa ayaa la yidhi. Saruurna waxaa la yidhi ma degtaan. Hal mar waa la dhihi waaya afarta Habargeer ma degto. Markii Saruur la tuuray, Saleebaanna la tuuray oo Saleebaan lagu maaweeliyey, laba darajo oo gobolka Banaadir, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda ama booliska la sii jiray gobolka, taliyaha booliska la siiyey. Ila wax dhan lagama qaadi kara, qabiil miisaan la waaye oo lama dhumi karo, hal namar lama wada tuuri karo. Si marka loo maaweeliyaa waxaa yidhi gobolkana Habargidir waa inay ka muuqataa ku-xigeenada reer Xamarweyneba waa ka muuqdaan, Mursana waa la siiyaa, ku-xigeenkana waa loo dhiibay. Labada darajo Habargeeraa iskale, waa Macalin Mahdi iyo wiilkii in Axmed Diiri ahaa. Qolo Saleebaana waxay u haystaa kuraastaas in Saleebaan ahaan loo siiyey. War kursiga wareegto waaye, afarta Habargeera kusoo fadhiisatay. Kan gobolka Banaadirna afarta Habargeera kusoo fadhiisata. Saleebaano maydaan garanay waxaa ku taageersan tihiin awood Saleebaan maahan waxay ku heleene, waa awood Habargidir ay wada lahayd. Habargidir ayna ku dulmayaan. Bal ogaada, waa taariikh meel idiin taale. Saleebaan uma taal, laakiin inta Saleebaan oo taageersan oo aniga beenta igu raacda marna iga carartaan u sheegaa, waa ka warqabaa. Inta go inta isu weyda inaan loo jeedo u haysatee, haddii Ilaahay ku reey quulaha ku reega buskudkaan u sheegaa. Walaalayaal, waa astaaheshaan inaad nagu matashaan. Cayraa mar joogi jira, marna Sacad, marna Saruur. Waa nagu matali jirteen, waa idinku matali jirnay, adinkuna waa nagu matalaysaan. Markii Saruur ow joogay, Saleebaan degmow joogay. Marka Cayr ow joogana, Saleebaan degmow joogay. Gobolkana waa joogay. Weliba gobolka nin Saleebaana oo Caligaab la yidhaah iyo Maxamed Daahir ayaa joogi jiray, iyagoo Saleebaan degmo ay leeyihiin. Sacad markii uu joogana waa joogay. Fiqi, waxaan rabaa inaan dhaho Fiqi, Fiqiyow, kursigan waa kursi Habargedir. Wasiirka arrimaha dibadda Xasan gabadhiisa ah, asagaa ah, Cali Balcadaa ah. Maxaad noo meyd garaacaysaa? Naftaadana maxaa u hafraysaa? Dheefo kaa raaci mayse, dadkaaga dilkiisa maxaa qeyb uga noqonaysaa? Wixii Mahad ku dhacay oo ku dhacay wiilkii immigrationka Mahad geystay oo caawa haysta wiilkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, waraf iyo shimbiro war cusuma hayaan. Tolkiisna waa dilay, futo dhaqan iyo faras dhaqanna ma hayo. Balse anigu sida Caliyaro kugu dega maayo. Caliyaro walaalkay midaan leeyahay, Caliyarow, inaadeero Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid oo dhaantid oo u gaftid oo aad marba nin ku tilmaantid, mugudbo siyaasadeed ku tilmaantid, wiilkan Habarejina aad dhaantid, labadaas arrin waxay isku noqonaysaa weerar niman cayra ah ku qaaday. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan fahm oo aan u diyaarsanay inuu madaxweyne noqdaan garabka isaga sitaa. Hajabin Cabdiraxmaan ow, hajabin. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan fahamsiin lahay sidaan Soomaaliya waxba loogama noqdo. Cabdiraxmaan oo ciyaalka Habargeeroo TikTok leed oo Muqdisho jooga xabad xabad sambuusa u kari. Cabdiraxmaanow, Habargeerta bannaan baxaysa inta u tagtid dhex istaag. Cabdiraxmaanow, 500oo wiil oo bareeles oo Habargedara Muqdisho joogto dalkan usoo dhimatay, hal wiil oo biyamaalaha xaflad loogu qabanaa isbartiibadee annakaa kuwa camirayne. Cali Meegaag iyo 500oo lamidka oo dalkan u dhimatay isbartiibada xaflad ugu samee, fundraiser u samaynaynaa. Meesha madaxweynuhu kaa jaan Cabdulaahi Cabdiraxmaanow, maahan inaad waraaq soo qortid oo aad dhahdid. Martin Luther King wuxuu yidhi, nin saaxiibkiya wuxuu yidhi, waa sidaasoo hadda waa ku taageersanay anigu, laakiin Cabdiraxmaanow, in adeer dad ku taageersan ma haysatid, tol beelaya dad ku taageersan ma haysatid. Cabdiraxmaanow, qoraallo oo walaalkay Caliyaro soo qoray ayaa waxaa kaa difaacay niman Sacada iyo niman Saleebaan. Bal ogow, qof cayroo ku difaacana waa la waayey, qof cayroo ku difaacana waa la waayey. Markaa saas ku leeyahay, waxaan ka wadaa rajaan weli kaa leeyahay oo waxaan leeyahay Ilaahu Cabdiraxmaankaas midna waa kaaga mahad celinayaa. Ciddii rabta ha ku xagato, lacagtii aa u ballan qaaday tabartaadu waxay ahaato in aad 40 neef oo ariga uga bixisid reer Puntland, waa ku mahadsan tahay. Baaqaasna waa iga yeeshay, waana kaaga mahad celinaa sida gunti uma hadlaya aniga.
Markeed waa ku dhaliili jiro, waxaan ku dhihi jiray maa burjee tagtid, maa ciddaada ka warqabtid, Buulo Bardo laguma dooran, anaa ku dhihi jiray. Laakiin markii aad xoogaa la baxday wax yar oo aad tiri garabaan ku istaagaa Puntland dagaalkii ku jirto, kuwa cayrka hoo kugu dhegay waa qaldan yihiin. Maxaa yeelay cidiyahay ka hadleen, gobna maahan, wax weyn maada bixin, waxa aa bixisayna waxay ahayd xasuusin, waa kaaga mahad celina. Ninka laleeyahay Guutaale, midaan leeyahay Guutaalow, aniga sida Caliyaro kuuma dhaawacayo. Waxaan ku leeyahay adiga Abgaal haddaa isqabataan lagama adkaado. Kow, labadiina haddii cod ku feen, Abgaal ha ku feen, bal fiirso tolnimada ugu jirta meeshay laegtahay, ha kufin. Laakiin waxaan kuu sheegaa wax aan kuugu helino futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayno. Haddii lagu qajajiciyo waxaan leenahay Dabla Caydiid Allah u naxariisto, Guutaalana Allah u naxariisto. Haddii lagu qajiciyo waxaan leenahay 100 nin oo Habargedira iyo boqolaal cayrahoo la dilay, ninkii u doodi waayey wixii ku dhaca oo ceeb iyo caraa dushiisa hadday ku dhacdo waxba kama qaban karin, Allah u barakeeyo. Wixii gabar Habargedira iyo cayra ooyayo waddada taagnaa haddaa u damqan weysay dulmigii lagu samaynayay, waxaan ku leenahay iska soo ooy, waqtigaagaan kula ooynaynay, waana ku xasuusanaynaa. Markaad dhimatidna waxaan leenahay nin baa nala ka dilay, tolbeelayo tolbeel, nin baa nala ka dilay. Laakiin sida Caliyaro ku dhihi maayo, inta qalad ku saaro oo ku caayo oo kuu gafo ku dhihi maayo. Beejaj badanoo magaceedu ku qoran oo masawirkayga saaran yahaa jira, laakiin aniga beejajkaas ma maamulo, anna malihi. Intaas kaliya waxaa iga quseeya inaad tiri aniga kursigaan Habargeerin uguma fadhiyo, cayrina uguma fadhiyo. Inaad tiri nuguna matalaysay, nuguna difaaci weyso, nuguna dulmisay, horta iga kalifa inaad intaas soo qaato. Waxaan soo ku leeyahay adduunkaanu hadda waa maqal iyo muuqaal, aakhire intaan la gaarina laysu su'aala. Wixii aakhire laga sheegaya adduunkay yaallaan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho caaway iishuu ka dhigan mayno, kuna mashquuli mayno Guutaalahii soo haray inaan Abgaal kula dirirna. Waxaan leenahay adig iyo Abgaal Ilaahay ka baryaye isku murxa, isku murxa. Haddii ay ka ahaa weyso oo ducada la aqbalayana, adigu korree markaad dhimataan, adiga Abgaal markaa isla dhimataan, yaa korreey? Ninka koreeyaa waaye, mar ninka cayrkaa korreey, way isla barareen, isla barara. Intaasaan xaggaasta ka leeyahay. Waxaan usoo noqonaa marka oo aan rabaa Habargeerta inaan mid fahamsiiyo, Habargedir inaan mid fahamsiiyaan rabaa. Habargedir waxaan rabaa inaan fahamsiiyo kelmadda ah annakii Abgaal waa wada dhalanay. Ma waxaan ku wada dhalanay guddoomiyaha xaafadaha iyo guddoomiyaha canshuurta iyo guddoomiyaha fayadhowrka iyo guddoomiyaha dekedda iyo guddoomiyaha aeroboorka iyo guddoomiyaha haweenka iyo guddoomiyaha TikToka iyo guddoomiyaha social mediaha iyo guddoomiyaha ganacsatada inay wada ahaadaan, madaxweynahana ahaadaan, safiiradoo dhan ahaadaan, wakiiladoo dhan ahaadaan, dibadda iyo gudahaba ahaadaan? Ma intaasaan annaku markhaati ka noqonaynaa? Ma aakhira ajir ku helaynaa? Adduunka waxba lagu heli maaye. Walaalnimada, walaalkay waxaan rabaa inuu cadowga iska dhiciyo. Walaalkay waxaan rabaa inuu cadowga iga dhiciyo. Walaalkay cadow aan Habargedir ahayn ma lahan. Haddaan walaalanahay, taariikhda Abgaal cadow aan Habargedir ma lahan. Weligiisna cadow inuu ii soo raaco mahana cadow igama dhicin. Walaalkaa laba arrinaad ugu faani kartaa. Haddii lay maago, Abgaalaa joogo, way difaacayaan. Kow, arki maysid. Hadduu wax haddaan haddii aan hadduu wax noqdana ima dulminayo, waxaan dulmigaaga ahayn kama shaqaynayo. Haddaan wax ka goobo, waa ila goobayaayo, waa ila dhisayaa, weligiis ku dhisi maayo. Cid jaalanji uu kula jiro iyo indhihiisu ay qabtaan oo Habargedir ahayn male. Sidaa awgeed sifooyinkii walaalnimada oo dhan ayay bannaanka ka yihiin. Hadda kahor waxaa idin sheegay sheeke la yidhaha Calisow dhiish ii qabo. Nin ayaa halkan ku jira, Hebel Duufla la yidhahdaa, wuxuu leeyahay Habargidir waxay leedahay qosolka, Abgaalna wuxuu leeyahay ooyinta. Habargidir qosolka ay leedahay, Abgaalna ooyinta.
Habargidir qosolkeeda Abgaal yaa meesha ku jira? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax meesha ku jira ma Abgaal maha miya? Habargidir qosolkeeda, Abgaalna ooyinta. Habargidir qosolka, Abgaal ooyinta. Ornayo meesha Habargidir u badan bay, Abgaal xaggee jiraan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habargidir qosolka markuu arkay inay xisaabta xirmayso, yiri qosolka, qosolka. Habarta dhulka canada ugu dhuftay. Habargidir Abgaala guulaystay. Horta Calisow dhiisha ii qaba kelmadda la yidhaha, dad badan oo Habargidir ma fahmin. Halkan marka lasoo maraayo, Cadala lasoo dhaafay oo halkan lasoo maraayo dhow ay Abgaal arkeen, hagaa loo socdaa Xamar. Yaa Calisow dheesha ay qaba, deg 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 deg. Cali Mahdiga 90-ka cararaa soo noqday, madaxweyneaan ahay, dalka aniga waaye. Annagu marka waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabsasta ka soo bixisa, haddii Ilaahay ku sagaarada geedaha, galleyrka, galleyrkuna waa cunaa. Geedahan ka soo bixinaa annaku iyo qodxaha, galleyrkuna waa cunaa. Annagu waxaan nahay kuwa mar kasta dan guud u dhinta, dan qaasana ay kaa qaata. Waxaan rabnaa marka dan qaas inaan yeelano. Haddaan Habargidir nahay, inaan dan qaasa yeelanno oon danteenna ka fikirno oon gobolka Banaadir u samayno hooyada hooyooyinka beesha Habargidir. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ina baarqab waa hooyada Abgaal. Maalin kasta taariikh beenaan nagu dul samayna. Bal adoo u jeeda qosolka Habargidiraa iskale, ooyinta Abgaal, qosolka Habargidiraa iskale, ooyinta Abgaal. Asoo markuu arko yiri Abgaal qosolka, qosolka Habargidiraa iskale. Abgaal waa nooca, waa wada faahim. Abgaal doqon kama ah si Habargidir u siraan. Hadda maxaa la soo wadaa si Habargidir loo damiyo? In la yidhaahdo shirib, la yidhahdo hal shirib: Habargidir, Habargidir indhaheeda kuuskuusano waxay ku aragtaa abaar. Nimanka khatar weeye, nimanka khatar weeye. Reer baadiyaa leeyahay mugta baa lama fahamsana, baashi lama fahamsana. Waraadina uga caliya qosol iyo shirib waxba ma gooye. Waxa noo meesha yaalla noo qaybsha. Hadda inta gooro gooro tahay noo qaybsha. Balogow, rag waxaa xariiriya halkaa xariirisa, halkaasaa xariirisa hunguri. Rag waxay ku kala tageen waxaaga iyo waxaygaba aan cuno. Rag waxay ku kala tageen markaad wanaajisid qofka ku xaqira. Rag waxay ku kala tageen maalinta ou liitana inuu garab kaa rabo, maalinta aad geed saartidna oo dhagax kugu bilaabo. Nagu filan wixii nagu dhacay. Waxa saakay hal midna waqti haysaga dhuminin.